Niman yahow, cidhaab laguma kaco curuf la'aaneede, cod xiraala oo wada cajaba caynan ka higaadsho, wax cadoo madow baan arkaye cara ayaa sheega. Waa wax cad isla markaana madow, yaa arkay oo maqlay? Gooni baase gartay wixii uu sayidku u jeeday, wuxuuna ku furay indhaha oo qaybina ay madowdahay, qayb kalena ay caddahay. Markaas buu yidhi: annagaan cidhaabli'i ku kicin curufla'aaneedee, cod xiraara oo wada cajaba caynan ka higaadsho, wax cadow madow sow indhaha ina carrow maaha. Ina carro wuxuu ula jeedaa sayidka oo hooyadiis Carro Seed Magan uu ugu abtirinayo, waana oraah colaaddii uu wadaadka u qabay ay ka keentaye aan furidda halxiraalaha waxba ku kordhinay. Tuduc labaad oo gabaygaa ku jiray ayuu sayidku ku yidhi: wax caanataynkiiya ka fudud caarada iyo baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajis ka ahaaday, caynkaasna anigaa arkaye cara ayaa sheega. Markaas buu Gooni furay, wuxuuna ku furay dembiga oo aan ishu qaban karin, marka dambena ciqaabta ka timaadda aan aadanuhu u lahayn awood uu ugu adkaysto. Wuxuu yidhi: wax caanataynkiiya ka fudud caaradiiyo baalka, culaysna loogu go'ay oo nafluhu caajiska ahaaday, caqliniman lahayn, haatan waa la cajabayaaye camcamada naftiyo waa dembiga laysku caajimayee, nin cadaab ka baqayaa ma falo camalka qaarkiisa cawdiyo bilee, eebba maa laga cabsoonaado. Halxiraalo saddexaadna wuxuu sayidku ku yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa eegin, oo waaga kaa cararayoo ku cidla'aynaya, caynkaasna anigaa arkaye cara ayaa sheega. Waa wax habeen oo dhan kula jooga, isla markaana haddii lagu soo maago aan ciidan kuu tarayn, markuu waagu baryana aadan indhaha saaraynoo meel ay ka baxeen aan cidina garanayn. Kaana Gooni wuu furay, wuxuuna ku furay xidigaha. Markaas buu yidhi: cawadii waxaan kaa tegayn, cadowna kaa eegin, oo waaga kaa cararayoo ku cidla'aynaya, caqlinimaan lahayn, haatan waa la cajabayaaye cudaarkiyo xidkaha kale miyuu calaggu noo sheegi?